Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonto shir guddoonka cusub ee loo doortay Golaha Wakiilada Somaliland iyo guud ahaanba mudanayaasha cusub ee shalay xilka sida rasmiga loogu dhaariyey. Sidaana waxaa lagu sheegay qoraal uu bartiisa Twitterka ku faafiyey wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga Somaliland, Master Brown, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray mudanayaasha cusub ee Golaha Wakiilada ee uu xilka u dhaariyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland. Waxaana uu ballan qaaday in muddada 5ta sano ee soo socota ay dowladda Ingiriisku la shaqay doonto Golaha Wakiilada xilka la wareegay. Wakiilka Ingiriiska u fadhiya Somaliland waxa uu ka mid ahaa marti sharaftii lagu marti qaaday inay goobjoog ka noqdaan qaabkii loo dhaariyey mudanayaasha Golaha Wakiilada iyo doorashadii xubnaha shir guddoonka cusub, iyadoo halkaasna lagu doortay in mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu noqdo guddoomiyaha Golaha Wakiilada, halka labada guddoomiye ku-xigeenna loo kala doortay mudane Siciid Mire Faarax Giire iyo mudane Cali Xaamud Jibriil. Dalka Boqortooyada UK, Midowga Yurub, Maraykanka iyo dalal badan oo caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka qabsoontay 31-kii Mey ee sanadkan 2021-ka, iyagoo oo tilmaamay in doorashadaasi ahayd mid u dhacday si xor iyo xalaal ah oo ay muhiim tahay in wax laga barto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.